Haye, tiimka kale waan iska bilaabanaa mase 5 daqiiqa meelahaasaan sugnaa haddana? Tiimka kale waxaa idin leeyahay, gaar ahaan weliba speakerka. Waayahay, aan iska bilaabana, dad badan bay leeyihiin. Aad baa mahadsantihiin. Waa sax, dadka horey usoo galay inaan waqti badan aan joojinana ma aha. Marka hore aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Waxaan samaynayaa insha Allah inta aanan bilaabin in yar, hal hal daqiiqa wax ka yar, ayaa waxaan isku dayayaa inaan idiin sheego panelistiga caawa ee barnaamijkeennan nagala soo qayb galay. Fadlan, fadlan dadka kale mute iska saara. Muxiidiin Xaaji. Muxiidiin, mute iska saar please. Si aanan dadka kale u rabishin, fadlan qofka hadlaya moogiyo qofka dadka kale oo dhan microphonekiina mute saara, haddii kale lisma maqlayo. Muxiidiin Xaaji.
Waa ku jiraa.
May, mute iska saar, codkaadii baa la maqlayaa. Microphoneka iska xidh. Waayahay, aan iska bilaabano. Fadlan qofka aanan hadlaynin oo dhan microphoneka iska xira, haddii kale codkii baa soo noqonayo, waxba iskama maqlayna markaa. Waayahay, waxaan isku dayayaa marka inaan hal hal daqiiqa aan daqiiqad wax ka yar aan qaato ku saabsan saddexda qof ee maanta caawa panelistiga noo ah. Marka hore aad baan uga mahad celinayaa. Qofka koowaad waxaa weeyaan Bilan Cali. Bilan waxay haysataa master general public health jaamacadda Jijiga. Waxay shaqadeeda ka bilowday markii ugu horreysay ayadoo nurse ah hosbitaalka Karamara. Markii ay 2 sano ay ka shaqaynaysay ayay wuxuu wareegtay dhinaca iyo waxbarashada iyo macalinimada. Markii ay ku biirtay Jijiga Health Science College, xaggaasoo koorsiyo kala duwan ay ka dhigtay, gaar ahaan departmentiga midwifery and nursing. Laga bilaabo 2015-kii Bilan waxay ku biirtay jaamacadda Jijiga iyadoo assistant lecturer ah. Maadaama markii undergraduatekeedii rank aad u sarreeya ee keentay, ayaa loo ogolaaday macnihii inay macallimad ka noqoto jaamacadda qaybtan Health Science College. Haddana iyadoo ah lecturer ama cilmi baare ayaa haddana waxay tahay saacaddan la joogo directorka qaybta academiga ee madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jijiga. Qofka labaad ee panelistiga ah waxa waa Nimco Axmed Yuusuf. Nimco waxay haysataa master degree ayadana oo rural development and agricultural innovation communication jaamacadda Jijiga. Nimco khibrado kala duwan bay leedahay, gaar ahaan dhinaca academiga iyo xagga humanitarianka, labada dhinacba khibrado aad u wanaagsan ayay ka haysataa. Nimco waxay bartay ayada laftigeeda koorsiyo kala duwan ee jaamacadda Jijiga ka dhigtay. 6dii sane ee ugu dambeysay Nimco waxay ka shaqaynaysay hay-adaha, gaar ahaan Havoyoco iyo Mercy Corps. Havoyoco intii la shaqaynaysay waxay ahayd gender officer, haddana waxay ka shaqaysaa hay-adda la yidhahdo Mercy Corps. Iyadoo Panelistiga ugu dambeeya waxa weeyaan waa Hibe Maxamed. Hibo iyadana master bay haysataa qaybta project planning and management. Gaar ahaan Hibo waxay ku takhasustay qaybta monitoring and evaluation ama indhendhaynta iyo qiimeynta mashaariicda kala duwan. Intii ay shaqaynaysay Hibo, waxyaalo fara badan waxay ka soo hoysay resultiyo ama natiijooyin kala duwan qaybta mashaariicda horumarka iyo kuwa bini'aadanimadaba. Awoodda iyo aqoonta ay u leedahay in xog la ururiyo si strategic ahaanna loo isticmaalo, Hibo waxay ku guuleysatay inay mashaariic fara badan ay maxaa la yidhahdaa, resultigii loogu talagalay inuu mashruuca ama natiijadii loogu talagalay mashruuca in laga miro dhaliyo ay miro dhalintaas ay u suurta gashay. Hibo hadda waxay ka shaqaysaa, waxay la shaqaysaa qolada USAID qaybta Feed the Future Ethiopia Transforming Agriculture. Waxaana weeyaan expert qaybta monitoring and evaluation, mashaariicyo kala duwan oo xagga resiliencyga ama qorashada iyo dhalinyarta iyo xagga agricultureka ama beeraha. Intaas mashaariicda wixii ku saabsan oo dhan ayay waxay u tahay monitoring and evaluation expert. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan samaynayaa intaanan gelin discussionkeenna, half minute ayaa waxaan siinayaa panelistigeenna saddexdoodaba. Haddii aad awoodaan, videoga shita si ay dadka idin arkaan. Haddii aad door bidaan inaydan shidinna, wax dhiba ma jiro. Marka waxaan kala rabnaa un inaad dadka ama audiencega meesha ku jiro inay gartaan qofka meesha ama panelistiga maanta dood wadaagtan, dood cilmiyeedka nala wadaagay. Marka Bilan aan ku bilaabo. Bilan, haddaad shakhsi ahaantaada si kooban, biogiina oo dhan waan wada akhriyey, laakiin Bilan waa ayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa sharaf weyn ah in laygu casuumiyey madashan quruxda badan leh, taasoo maanta aan kaga doodi doono ama dood cilmiyeed ku saabsan waxbarashada iyo diintu ma iswaafaqsan yihiin. Anigu waxaan ahay hooyaan ahay, waxaan ahay agaasinka jaamacadda, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Almost wixii aniga dhankayga ahaa already waa wada sheegtay. Waxaan kaliya rabaa inaan ku daro waxa weeye intaas inaan hooyo ahay inaan ku daro. Mahadsan.
Jazaak Allah, aad baad mahadsan tahay Bilan. Hooyo wax baratay, dadkeedina wax taraysa, dad fara badanna soo saaraysa oo waxbarashada iyo dad jiil dhan soo saaraysa weeyaan. Aad baad mahadsan tahay Bilan. Waxaan u tegayaa Nimco Axmed Yuusuf. Nimco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay walaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Axmed Yuusuf. Saad hore uga dhawaajisayba, waxaan joogaa qeybtan Mercy Corps, financial inclusion specialist ahna jaamacadda Jigjiga macalimaadka qeybta Rural Development and Agricultural Extension.
Aad baad u mahadsantahay, annagana waan kaaga mahad celinaynaa Nimco Axmed Yuusuf waqtigaana siisay. Panelistigeena saddexaad waxaan ku wareejinayaa Hibe Maxamed. Hibo. Hibo, haddaad hadlaysid mute baa tahay, unmute ka samey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa la dhahaa Hibe Maxamed. Waxaan joogaa qaybta M&E-ga. Kole intii kalena Maxamed baa ku daray. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin panelistiyadeenna. Marka fadlan, haddii lacalla ama codka aanan la maqlaynin ama wax technical error uu jiro, Waxaan idinka codsanayaa inaad anytime aad ii sheegtaan ama chat boxiga aad kusoo qortaan si aan cashiradeenna si fiican inoogu socdaan. Laakiin intaan su-aalaha toos aan u gelin, fadlan waxaan rabaa, waxaan arkay markii aan post garaynay dad fara badan ayaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaynan si fiican aynan u qeexin mawduuca oo ahaa waxbarashada iyo diinta ma iswaafaqayaan macnihii. Marka dad fara badan waxay u fahmeen xaggii diiniyantii annagana si fiican u dhigin laga yaabaa, oo markiiba waxay niyadda soo geliyeen inay culamo fara badan inay meesha imaanayaan. Annagu ulajeedadeena xagga diiniyan maaha, waxaan ka rabno hadhow markaan guda galno ayaad arki doontaan. Ulajeedkeena wuxuu ahaa saddexdan hadda panelistiba ay aad iyo aad hadhow noo u sharxi doonaan. Ragga markay waxbarashadooda kor u kacdaba xagga cilmaaniyadda u bataan, dumarkeenniina badankood waa lagu kala duwan yahay marka la yidhaahdo kuwii dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga, aad baa lagu kala duwan yahay. Ha u badnaadeen dadka qurbaha jooga. Ayagana markay waxbarashadooda kor u kacdaba xijaabkiiba laga tagaa iyo identitygii, culturekii ama dhaqankii lagu garanayay qof muslima oo Soomaali ah waa badana waa laga tagaa. Marka ulajeedada dood cilmiyeedkeenna wuxuu ku saabsan yahay saddexdan panelistiba waa gabdho wax bartay, biographigoodaba saa idinkugu sheegay ama aad waa maqasheen, dad ilaa iyo heer masterka gaaray, shaqeeyo, positiona sare hadda jooga weeyaan, haddana dhaqankoodii iyo xijaabkoodii iyo diintoodiina haysta. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano oo muhiimadda ugu weyn ay tahay inaan ogaano, maadaama ayagana ardaynimo ay soo mareen ilaa iyo heer sare ay ka gaareen waxbarashadii, welina ay xijaaban yihiin, culturekoodina ay haystaan, maxaa hablaha kale u diiday inay sidiinoo kala noqdaan? Marka experience iyo insights ayaga ayn ka maqlayno weeyaan muugiyo xaggii diiniyan shareecada Islaamka maxay ka sheegaysaa, maxay ka qabtaa xagga sunnihii haddaan eegayno, xagga Qur-aanka haddaan eegayno, dhinac walbo. Marka hadday tahay waa sax, culamo iyo waxaasa la weydiinayaa hadda, laakiin waxaan rabno waa experiencing. Gabadha hadday intay korto wax barto ilaa iyo waxbarashadeeda meel sare ay ka gaadho, miyay u diidaysaa waxbarashadeedaas inay xijaabato mase isma qaadanayaan? Marka muhiimadda ugu weyn aan ka hadlaynay taa bay ahayd. Taa marka waxaan rabnaa inaan clarificationkaasaan ka bixiyo, aan ku cudurdaaran haddii mawduucii sida xagga diinta loo fahmay, waayo commentiyo badan baan aragnay. Labo, xijaabka markaan leenahay maan xijaabkii ama kan Taalibaan ay isticmaalaan oo kale Afghanistan ama kuweena Soomaalida ay isticmaalaan oo kale. Xijaab marka la leeyahay waa wax walba ku asturay, maan xijaabkii madooba ama kalarku doonaha noqdo ee aan badanaa isticmaalno un maaha. Gabadha way xijaabantahay marka la leeyahay waa inay asturan tahay weeyaan, aynan xirnayn macnihii dhar jirkeedii wixigeedii oo dhan soo saaraya ama cooradeedii tusay. Muhiimadda ugu weyn markana taa iyadana waa midda. Marka labadaas, ta saddexaad ee aan rabo inaan ku darana waxa weeyaan oo ugu muhiimsan, hadda saddexda panelistiba waa dad dalkan jooga, qurba joog aanan ahayn. Saan sheegnay, xijaabka marka ay timaado waa lagu kala duwan yahay dadka dalka jooga iyo dadka qurbaha jooga. Marka laba gabdhood fadlan fadlan microphoneka iska xira. Marka habla laba gabdhood oo qurba joog ah oo ayagana ilaa PhD haysto ayaan invite garaynaan ku casuumnay. Ayaan daro ma aynan haleelin, marka way ka cudurdaarteen. Marka waxaan rabnay inaan labada dhinacba aan eegno, dhinacan dadka dalka jooga iyo dadka qurbaha ku koray ama xagga wax kusoo bartay. Marka intaas ayaan kaga tegayaa oo clarificationka iyo wixigii.
Marka hore, sidii aan u kala horreysiinay barashadaba, waxaan ku bilaabayaa Bilan. Shan su-aaladood baan idin weydiini doonaa, insha Allah, oo kooban. Kadibna waqti waxaan siin doonaa dadka nagala soo qayb galay madashan si ayagana waqti ugu helaan. Su-aasha ugu koobaad, fadlan panel discussionkan intuu socdo qofka panelistiga unbaa hadlaya, ra'yigii iyo fikirkaasoo dhan ka dhiibanayo. Su-aalaha markaan dhammaysano ayaan waxaan u gudbaynaa dhinacani audiencega ama dadka kasoo qaybgalayaasha, dhegeystayaasheenna ayaan marka aan u furi doonaa su-aalaha ay qabaan. Shanta su-aaladood, su-aal walbo, su-aasha koowaad unbuu qofka uu ku saabsanaanaysaa jawaabtiis. Su-aasha wax ka baxsan maaha, waayo waxaa laga yaabaa qofka intuu su-aashan aan weydiino intuu ballaariyo su-aasha labaad ama saddexaad wixii aan uu uga jawaabi lahaa qofkii inuu horey uu soo dhigo. Marka su-aasha koowaad ama ta labaad, mid walba su-aasha waxay ku saabsan tahay ayuu qofka uu kaga jawaabi doonaa, insha Allah. Marka Bilan, su-aasha koowaad waxa weeyaan wax yar inooga taabo safarkaaga iyo Bilan ahaan ee waxbarasho iyo caqabadihii kula soo gudboonaaday intii aad wax baranaysay ka gabar ahaan. Bilan, laguma maqlo, mikrofoonka adaa xiran.
Sorry, anoo furin baan hadalka bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaamta ku salaamayaa. Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad u sugnaatay inoo suura geliyey inaan madashan ku kulanno. Aniga ka Bilan ahaan, anigii socodkayga waxbarasho waxaan kasoo bilaabay Dirdhabe yaraantaydii. Xaggaasaan elementaryga ilaa saddexaad aan kasoo dhigtay. Kadib dugsigan lagu soo guurnay, halkan Wilwaal baan ka dhigtay. Kadibna secondaryga waxaan ka dhigtay Jijiga Secondary School. Then sidaasaan anigu nursing aan midwifery nursing ku galay Jijiga Health Science College. Kadib halkaas markaan dibloomkayga dhameeyey, shaqo xoogaa baan yar shaqeeyey. Then waxaan u gudbay dhanka iyo Jijiga Health Science College, halkaasoo waxbarasho ka helay, degree fursadaan ka helay Jijiga University baan sidaas waxbarashadii kaga dhamaystay. Kadib halkaas shaqadaydii ka bilaabay. Xaggaa shaqadii markii ugu horreysay waxaan ku shaqo galay assistant lecturer. Waxaan ka shaqeynayay qaybta midwifery department, xaggaasaan macallin ka ahaa. Then in the short time department head xaggaasaan noqday. Waxoogaa baan ilaa 6, 7 bilood baan ka shaqeeyey. Kadib waxbarasho waxaan kusoo noqday waxbarashadeydii, masters baan saa kusii bilaabay. Iminka waxaan joogaa qaybtan, waxaan agaasin ka ahay waaxda academic vice president director baan ahay. Haddaan ka hadlo caqabadaha, horta intaan adduunkeeda marka la joogo caqabaduhu iska badan yihiin. Aniga xaggayga marka la eego, caqabadaha ilaas ma ahayn oo waalid inaan wixii waxbarashadeydii barto oo aan heer gaadho igula dadaalaya ayaa i dhalay. Ta kale, xaafadda dhexdeeda kolley way iska jiraan caqabado, way jirayaanoo halka shaqada caawintii waalidka iyo xagga ragga iyo dumarka ayna ka sameyn caruurta layahay laftarkeeda guriga dhexdeedii oo shaqooyinkii ay u kala qaybsan yihiin, oo laga yaabo inuu wiilku ka fursad badan yahay mar walba gabadha. Saa ay tahay, haddana caqabad la sheegi karo oo iminka ku odhan karo caqabadaasa iga soo qabsatay waxbarashadeydii ma jirto. Mahadsanid.
Aad baad mahadsan tahay, Bilan. Waxaan ku xijinayaa Nimco. Nimco, adigana wax yar inooga taabo safarkaagii waxbarasho kale ma ahan iyo caqabadihii kula soo gudboonaada hadday jiraan intaad wax baranaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Maxamed. Ani haddaan iska bilaabo waxbarashadayda, waxaan kusoo qaatay magaalada Dirdhabe, gaar ahaan iskuul la dhaho Alfalaax Amba Xaaji Cali. Preparatory ilaa preparatory xaggaasaan ku qaatay. Then waxaan join gareeyay jaamacadda Jigjiga first degreegii.
Kadibna second degreegiina Jaamacadda Jigjigaan ka qaatay. Markaan graduate gareeyey kadib, waxaan markiiba u shaqaaloobay Jaamacadda Jigjiga. Qaybtaas waa qaybtii safarkayga waxbarasho. Haddaanu imaado wax carqalad ah, wallahi ma jirto wax carqalad oon dhihi karo intii aad wax soo baranaysay, weliba gaar ahaan xagga schooliska oo kale, ma jirto wax carqalad oon la kulmay. Laakiin markaad jaamacaddan soo yaro gaadhay, tusaale ahaan oo kale, dadkii aad iskuulka soo wada baranayseen oo kale inaad isku jaamacad noqon weydaan, environmentigii oo bedeshay oo kale. Haddii hadda dhawaan ka imaaday ilaa Jigjiga, in environment kale aan imiday, community kale aan dhex imiday, jawi kale aan soo galay, dadkii aan wax soo wada baranaynay meelo kale aan kala aadnay, environment cusub, carqalada iska fudfudud moogiye, laakiin wax weyn oo caqabad ah amba carqalad igu noqotay xagga waxbarashadayda ah ma jirto. Intaasaan kaga bixi lahaa. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nimco. Hadda waxaan u gudbayaa Hibo. Adigana sidoo kale su-aasha waa su-aashii adiga laftigaada wax yar inooga taabo safarkaagii waxbarasho ka Hibo ahaan iyo hadday jiraan caqabado kula soo gudboonaaday intii aad wax baranaysa.
Haye, anigu waxaan ka bilaabay safarkayga waxbarasho. Iskoolkan ka dhigtay waxay ahayd iskool Islamic ah, sida Nimco kale, la dhaho Xaaji Cali, Dirdhaba ku yaala. Digrigii koowaad waxaan ku qaatay Dirdhaba, kaygii labaadna waxaan ku qaatay Jigjiga University. Haddaan usoo noqdo caqabadaha, wallahi gabdhahan baan la simanay. Maanta caqabadaan dhihi karo tan iyo tan ay la soo gudbanaatay intaan waxbarashada ma jirto. Ilaahay kasoko fadligan waxaan lahaa because waxaan ahaa productigii qoys aad u tixgelinayay, una rabay, una support gareynayay gabadh wax baratay. Marka iyakaan creditka siinaya. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Hibo. Iyo journeygiinii ama safarkiinii waxbarasho waxa weeyaan runtii si yaroo kooban oo wanaagsan ayaad u taabateen. Marka middaas haddaan hal qodob aan ka taabto, marka laga yimaado safarkiinii iyo qaababkii aad wax kusoo barteen iyo iskuulladii aad soo marteenba, xagga carqaladda dhammaantiin waxaad sheegteen inaad wax carqalad aydan kala kulmin intaad wax baranayseen. Taa marka messagekayna siinayso waxa weeyaan dadka fara badan si aaminsan yihiin inaysan jirin gabadha inay wax baran karto, ee la leeyahay mar walba hadday waxbarasho ay tagto carqalado fara badan baa kusoo gudboonaanayo. Macnihii adinka representative ma noqon kartaan dabcan, oo hablihii oo dhan uma hadli kartaan, laakiin hadda inta panelistigooda ku wada jiro idil waxaad ka wada sameydeen waxa weeyaan inayn carqalad